Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa amartay in lasoo xiro mid ka mid ah qareenadii u doodayay rag ku eedeysan kiiska Caashe Ilyaas, oo qareenkan dhowaan waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan kiiska Caashe Ilyaas. Waryaheena Cumar Maxamed Sooman ayaa warkani faahfaahinaya.
Mid ka mid a qareenada difaacayay saddexda nin ee ku eedeysan kiiska ku saabsan kufsiga iyo dilka loo geystay Allah u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay u gooysay waaran lagu soo xirayo, maalmo kadib markii arrimo ku saabsan kiiska loo xiray taliyaha laanta dembi baarista CID da gobolka Nugaal, Korneel Abshir Cismaan Cali. Xeerlaalinta gobolka Nugaal ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka 27-kii bishan u gudbisay dacwad ka dhana Mustaf Maxamed Jaamac oo ka mid a qareenada difaacaya ragga ku eedeysan kiiska Caaisha Ilyaas Aadan, waxaana xeer ilaalintu qareenku ay ku eedeysay aflagaado, caay iyo iska orkeenid ku saabsan shacabka iyo dowladda Puntland. Xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka codsatay in xabsi ku hayn loogu sameeyo qareenkaasi, iyadoo maxkamaddana codsigaasi u ogolaatay, islamarkaana ay waaran lagu soo xirayo u jartay qareenkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, oo soo saaray waaranka ayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ku amray in uu xabsiga ku hayo qareen Mustaf Maxamed Jaamac. Dhanka kale, maxkamadda racfaanka gobolka ayaa Sabtidan maanta ah ku dhawaaqday in maalinta beritaa go'aan ay ka gaari doonto kiiskaasi, waxaana saddexda nin ee ku eedeysan islamarkaana loo haysto kiiska Caaisha Ilyaas Aadan maalinta beritaa maxkamadda la horgeyn doona, kuwaasi oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay horey ugu riday xukun dil ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa maanta ay ka tegeen degmada Cabudwaaq oo shalay gelinkii dambe ay tageen, waxaana lagu soo waramaya inay tageen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi sare oo hogaaminayo safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray deegaanada Xiraale iyo Huurshe isla gobolka Galgaduud. Xasan Cali Kheyre ayaa intuusan soo gaarin deegaanadan waxaa duleedkooda uga hortegay isaga iyo wafdigoo horkacayay dadweyne badan iyo waxgaradka deegaanada. Sidoo kale, Xasan Cali Kheyre ayaa barxad weyn oo ku taala deegaanka Xiraale waxa uu kula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka oo soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Xasan Cali Kheyre ayaan uga mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale booqday xiro ciidan oo ku taalo duleedka deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tegistiisa deegaanadan waxa uu horey usoo maray degmooyinka Cadaado, Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq oo uu maanta kasoo tegey. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Cadaado kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka Cadaado iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf iyo odayaasha Cadaado ayaa waxay ka wada hadleen kulankii ay yeesheen inta uu socday sidii loola shaqayn lahaa maamulka uu hogaamiye Xaaf, ayna qayb uga qaadan lahaayeen odayaasha horumarka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa odayaasha u sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeya hay-adaha amniga ee Galmudug si looga fogaado fal amni darro. Sidoo kale, Xaaf ayaa odayaasha reer Cadaado waxa uu ka dalbaday inta uu socday kulankii isaga iyo odayaasha dhex maray in shacabka reer Cadaado iyo odayaasha dhaqankaba ay iska hilmaamaan wax walba oo dhacay, loogana baahan yahay in laga noqdo xalay dhalay, tabasho walba oo qabaanna uu diyaar u yahay in uu xalliyo.
Waa mahadsan tahay Yunis Duraan. Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax ayaa maanta ku geeriyooday magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana Maxamed uu qayb ka ahaa hogaamiyaashii dalkani soo maray. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani soo koobaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday, gaar ahaan isbitaalka Digfer, Maxamed Qanyare Afrax oo horey usoo noqday wasiirka amniga qaranka iyo xildhibaan, kadib markii la sheegay inuu xanuunsanaa beryihii dambe. Maxamed Qanyare ayaa ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii ka talin jiray magaalada Muqdisho, isagoona dadka si weyn uga xasuusteen aas-aaskii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ee markii dambe ka adkaadeen maxkamadihii islaamiga. Qanyare ayaa sidoo kale dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Kenya ka noqday wasiirka amniga qaranka. Sidoo kalena wuxuu ahaa musharaxii saddexaad ee ugu codka badnaa doorashadii xilka madaxweynaha ee Embagati ka dhacday sanadkii 2004. Kadib sanadkii 2012-kii markii Soomaaliya ay ka baxday ku-meelgaarka ayaa Maxamed Qanyare waxa uu ka baxay siyaasadda, isagoona xilligaasi la tilmaamay inay soo wajaheen xanuuno, waxaana kursigii xildhibaannimo uu ku fadhiyey ku bedelay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabdulle Maxamed Qanyare. Salaada Calajeele oo ka mid ah siyaasiyiinta ay soo wada shaqeeyeen Maxamed Qanyare Afrax ayaa ka sheekeynaya taariikhdiisa inta uu ka garanayo.
Allaha u naxariistaan leenahay. Maxamed Qanyare Afrax wuxuu ahaa nin Aad iyo aad Soomaaliyana looga dhex yaqaano. Markii ugu horeysanaa wuxuu ahaa jabhadihii odagii guud oo East Africa. Markay jabhaduhu ay baxsadaan, ninkii tabantaabayo Etoobiya u diraayo oo odag guuda ilaa 78-dii laga bilaabo ilaa ay dowladdii dhacdo, wuxuu ahaa nin odaya oo dadka dowladda ku kacsan markaas soo tabantaabo Etoobiya oo kale mataqaanaa. Markaas marka odag guudo East Africa u fadhiyo u ahaa mucaaradka runtii. Ilaa waktigaas nawaad ogtaa USC da markii ay mataqaanaa meeshaan ay timida jabhadihii, inkastoo aynan sidii la raba aynan naqan, isbedelkii u hallaabay, haddana wuxuu ahaa mar walba oday ka dhex muuqda oo markaas isagu kaalin mugla uga jiray USC da, guddoomiye ku-xigeenow ka naqda ilaa intaasna waytii markii dambe uu hogaamiye kooxeedyada kamid naqday kuwa ugu muhiimsan uu ku jiriyey. Markii dambena dowladdan Imbagata raggii kusoo yagleelo aad iyo aad ugu wadaxaajoodka ugu daran, mar walba mowqifkiisu caddaayo, challenge-ga haddana kusoo dhamaynayay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyan leh u diray qoyskii, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Maxamed Qanyare Afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa iibo ugu baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo.
Dowladda Kenya ayaa culeys lagu saarayaa inay ka qaybgelin dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Waryaheena Axmed Tuuryar ayaa warkani faahfaahinaya.
Koox u ololeysa wadahadalka iyo 19 shaqsi ayaa doonaya inay dowladooda Kenya ka joojiyaan inay difaacato kiiska badda ee Soomaaliya ay ka diiwaan gelisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, iyaga oo ku doodaya in dacwadda aad loo qorsheeyey si xirmooyinka saliidda ee Badweynta Hindiya loogu gacan geliyo Soomaaliya. Kooxdan oo soo jeedintooda ka diiwaan geliyey Maxkamadda Sare ee Kenya ayaa ku doodaya in heshiisyadii iyo sharciyadii Kenya ay ogolaatay 1965-tii iyo 2009-kii ay xuduudaha badda ka saarayaan arrimaha ay go'aanka ka gaari karto Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ. Waxa ay soo jeedintooda ku xuseen in isfahamkii ay Soomaaliya iyo Kenya gaareen sanadkii 2009-kii lagu xalliyey in muranka badda ee xuduudda lagu dhammeeyo wadahadal. Arbacadii ayaa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda waxay ku dhawaaqday xilliga la dhagaysan doono dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo bilaaban doonta 9-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Waxaa xusid mudan in soo jeedintan ka hor ay dowladda Kenya maxkamadda horteeda la tagtay dooda inaysan maxkamaddu awood u lahayn inay dhegaysato dacwadda badda. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa goor dambe go'aan ku gaartay inay awood u leedahay in ay qaaddo dacwadda, islamarkaana ay dhegaysan doonto. Maxkamadda Sare ee waddanka Kenya ee hadda codsiga uu hor yaallo ayaa la sugayaa sida ay go'aankeeda u dhigto iyo waxa uu ka bedeli doono xusulduubka xaqdarrada ah ee Kenya.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa Idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan. Taliyaha dagaalamayaasha ku sugan bariga Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu mamnuucay duulimaadyadii diyaaradaha Turkiga ee isaga kala gooshi jiray Libiya iyo Turkiga. Master Khaliifa Haftar ayaa dhanka kale ku amray ciidankiisu inay weerar ku qaadaan maraakiib iyo doomo ganacsi oo Turkigu leeyahay, sida uu sheegay afyeen generaalka oo lagu magacaabo Axmed Al Mismari. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Ankara inay taageerto xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya, kana garab siiso dib ula wareegidii magaalada istaraatiijiga ahayd ee Garian oo dhacda koonfurta magaalada caasimadda ee Tripoli. Almismari ayaa intaa ku daray in amarkan uu siinayo maleeshiyaadkiisa ku sugan bariga Libiya, loona baahan yahay inay ka hortagaan shirkadaha Turkiga ee mashaariicda ka fuliya gudaha dalka Libiya. Afhayeenka Haftar ayaa intaa tilmaamay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay dhowaan bambooyin ku garaaceen fariisimo ciidamadoodu ay ku leeyihiin magaalada Garian oo maalintii Arbacadii aanu soo dhaafnay laga saaray ciidamada uu hogaamiyey generaalkan lagu magacaabo Khaliifa Haftar.